Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa soo dhoweeyey howlgalkii ololaha nadaafadda ee caasimada dalka Hargeysa laga fuliyey maalintii shalay. Shacbiga Somaliland ku dhiiriyey inay ku dhiiradaan tallaabadan fiican ee maayarka caasimaddu horkacayay, tan oo diilo fiican u muujinaysa shacbigu si wada jira siday wax u qabsan lahaayeen. Wuxuu aad u hambaliyey shacbigii reer Somaliland ee ajiibay codsigii maayarka caasimadda Hargeysa, kan oo bilicda caasimadda wax fiican ka qabanaya.
Waxaan doonayaa in uga faa'iidaysto halkan hambalyo inaan u diro dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Hargeysa, sidii diiraneed ee u soo diyaargaroobay si ay uga qayb qaataan ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa, bilicda magaalada Hargeysa uga qayb qaataan, xaadhidda nadaafadda, ka shaqaynta iyo bilic soo celinta magaalada. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Maxamed Mooge. Waa nin yaroo dhallinyaro ah, waa nin Cabdikariin Axmed Mooge waa nin yaroo dhallinyaro ah, waa nin yaroo active ah, waa ninkii aad ogeydeen codkii uu ku soo baxay. Wuxuu u baahan yahay garbo uu ku shaqeeyo maanta. Waxaanan aaminsanahay dadkii soo doortay inaanay dayici doonin, ay u noqon doonaan garbo. Wax kasta oo uu ku dhiirado, haddii aanay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba shacabka Hargeysa, aanay la shaqaynayn, waxaan aaminsanahay far keliya foor ma dhaqdo, inaanu waxba qaban karayn. Shacabka maayarka waxba ma qaban karayo, dowladdu waxba ma qaban karayso. Waxa aan shacabka ku baraarujinaya, aan ku bogaadinayaa sidii loo soo doortay maayarkaa in lagula shaqeeyo, taasoo macnaheedu uu noqonayo wixii isna uu inoo sheegay inuu inooga rugdhigo. Mar hadduu shacabkii haysto, dowladdiina haysto, waxqabadkii unbaa loo baahanyay sidii ballanqaadkiisii uu rumayn lahaa. Shacabku waa shayga qura ee wax bedeli kara ama dhallinyaradu. Waxaan odhan karaa haddii aynu gacmaha isqabsanno oo wax wada qabsanno oo dowladda la shaqayno oo maayarka la shaqayno, inaynu isbeddel fara badan samaynayno, isbeddelkaas oo laga arki doono haddii Alla ka dhigo 6da bilood ee u horreeya caasimadda magaalada, caasimadda waddankeena aan ku noolay, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Shacabku waa inuu maayarka iyo xukuumadda la shaqeeyaa, ay dhegafurnaadaan haddii aynu doonayno wixii aynu doorannay inay wax noqdaan. Dhegafur baa looga baahanya shacabka. Wax kasta oo ay shacabkaasi ku dhaqaaqaan, waxaan aaminsanahay jaamaca Hargeysa iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, xerya waddanka oo dhan iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Iskaa wax u qabsaa haddii loo kacay, shacabku fadhi ka kacaanayo, maayarka iyo golaha deegaanka barbar istaagaan, maayarka iyo golaha deegaankuna hadalkii ay ballan qaadan ay ka rumeeyaan, waxaan aaminsanahay Hargeysa inay wax iska beddelayaan bilicdeeda iyo caasimaddeedaba. Waxaan mar labaad bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee golihii deegaanku waa kuwa markii u horreysay bilaabay shaqadoodii. Dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waxaynu u baahanay inuu barbar istaagno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shacabka fadhiga ha laga kaco, waxa la qabto, ha loo diyaar garoobo sidii iskaa wax u qabso loogu shaqayn lahaa.
Mustafa Xaaji Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.